Aus der Waschküche zur Weltmarke. Ein märchenhafter Aufstieg.
Adidas iyo Puma. Marka aad maqashid magacyada shirkadahan, waxa keliya ee maskaxdaada ku soo dhacaya ayaa ah inay yihiin shirkadaha ugu caansan ee soo saara maanta agabka isboortiska ama ciyaaraha. Laakiin ma maqashay, daawade, sheekada ka dambaysa labadan shirkadood? Sheeko ay garwadeen ka yihiin laba walaala ah oo ay ka dhex xuratay cadaawad iyo loolan ka dhigay kuwo gaara heer uu midba midka kale ku fakaro sidii uu u guuldarraysan lahaa. Waxay laba u kala qaybiyeen magaaladii ay ku noolaayeen, waxayna ahaayeen sanooyin badan kuwo uu ka dhexeeyo loolan iyo dagaal. Haddaba muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa meesha ay ka bilaabantay cadaawaddan curisay labadan shirkadood ee tunka weyn. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Laba nin oo walaalo ah oo lagu kala magacaabo Rudolf iyo Adolf ayaa sannadkii 1919-kii shirkad yar oo kabaha sboortiska samaysa ka bilaabay magaalada Herzogenaurach ee ku taalla koonfurta Jarmalka, waxayna u bixiyeen magaca Sport Fabric. Aabbahood oo lagu magacaabi jiray Dassler ayaa markii hore ahaa shaqaale ka shaqeeya warshad soo saarta kabaha, wuxuuna wiilashiisa u kaxaysan jiray shaqada. Halkaasi ayayna ka barteen xirfadda samaynta kabaha. Wakhti adag oo dagaalkii koowaad ee dunida uu dhammaaday ayay ku soo aaday, dhaqaaq badanna ma samayn wax soo saarkii shirkadda yar ee ay furteen labada walaalaha ah. 17 sano oo dadaal iyo suuqgeyn adag ah, sannadkii 1936-dii ayuu nasiibku caawiyey shirkaddii yarayd ee Geda. Waxaa Jarmalka lagu qabtay ciyaaraha Olombikada, waxayna shirkadda Geda ku guulaysatay in ciyaaryahano ka socday Maraykanka ay xirtaan kabaha ay soo saartay. Dhacdadan ayaa u noqotay suuqgeyn ballaaran, dalab aad u badan ayayna ka heleen kooxaha ciyaaraha iyo dadka xiiseeya ciyaarahaba. Balse guushaasi ma sii raagin. 3 sano kadibna waxaa bilowday dagaalkii labaad ee adduunka. Labadii walaal mid ka mid ah ayaa ciidanka ku biiray, xaruntii shirkaddana waxaa laga dhigay warshad soo saarta hubka. Markii dagaalku dhammaaday sannadkii 1945-tii ayaa mar kale dib boorka looga jafay wax soo saarkii agabka isboortiska ee shirkadda. Sannadkii 1948-dii ayaa waxaa shirkadda soo wajahay dhacdo saamaynteeda ilaa maanta ka jirta suuqyada ganacsiga. Waxaa bilowday cadaawadda asaaska u noqotay burburka iyo curashada shirkad kale oo cusub. Labadii walaal ee Rudolf iyo Adolf ayaa waxaa kala dhex galay shaki labadii xaas ee u kala dhexay, oo mid walba ay ku doonaysay inay noqoto qofka saamaynta ku leh shaqada shirkadda. Sidoo kale afkaarta Naasiga oo uu mid ka mid ahaa aaminsanaa ayuu kan kale aad uga soo horjeeday. Khilaafka ayaa u kala gudbay labada walaal, mid walbana xaaskiisa ayuu la saftay. Khilaafka oo baahay iyo tuhunka badan ee ay kala qaadeen ayaa curyaamiyey shaqadii shirkadda. Ugu dambayna Rudolf oo ahaa labadooda midkii weynaa ayaa go'aansaday inuu shirkadda isaga baxo, wuxuuna aasaastay shirkad cusub oo uu bixiyey Puma. Sannadkii xigayna walaalkiis Adolf ayaa isagana aasaasay shirkad kale oo uu bixiyey magaca Adidas, oo la soo gaabiyey xarfaha hore ee magaciisa iyo magaca aabbihii ee Adolf Dassler. Waxaa bilowday tartan adag oo u dhexeeya labadii shirkadood. Waxay ku hardameen suuqa Jarmalka oo markaa la daaladhacayay saamayntii iyo burburkii ka soo gaaray dagaalkii labaad ee adduunka. Labada shirkadood ayaa ku hardamay in mid walba uu la soo suuq tago qorshe suuq xiraya midka kale. Magaalada Herzogenaurach ee xarunta u ahayd labada shirkadood waxaa wakhtigaasi ka dhisnaa laba koox. Kooxba shirkad ayaa taabagelisay oo magaceeda ku qoratay agabka ay ku ciyaaraan. Kooxihii ka dhisnaa magaalada iyo taageerayaashoodii ayaa u kala qaybsamay taageeridda labada shirkadood, waxayna noqotay cadaawad ka gudubtay labadii wiil ee walaalaha ahaa una gudubtay inay kala qaybiso magaaladii ay ku noolaayeen. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka, Jarmalka waxaa laga mamnuucay inuu ka qayb galo koobka adduunka. Markii Jarmalka loo kala qaybiyey bari iyo galbeed, galbeedka oo la safnaa waddamada xulafada NATO ayaa loo oggolaaday ka qayb qaadashada koobka. Adidas iyo Puma waxay tartan u galeen taabagelinta kooxda galbeedka Jarmalka. Waxaa qandaraaskaasi ku guulaystay Adidas. Kabaha iyo dharka ciyaaryahanada iyo howlwadeennada kooxda ayaa waxaa ka soo muuqday calaamadda Adidas.
Arrintan ayaana aad u xoojisay magacii Adidas, balse arrintii fiinta guusha gaadhsiisay Adidas ayaa noqotay markii xulka galbeedka Jarmalku uu ku guulaystay koobka adduunka, waxaana shaashadaha caalamka laga daawaday ciyaaryahanadii Jarmalka oo koobka kor u qaadaya iyaga oo xiran funaanad ay ka muuqato calaamadda Adidas. Dhacdadan ayaa beddeshay taariikhda shirkadda, waxayna aad uga horumarisay shirkaddii kale ee tartanka kula jirtay ee Puma. Koobkii adduunka ee la qabtay sannadkii 1970-kii, Puma ayaa wax weyn ka beddeshay qorshaha ganacsigeeda, waxayna ku guulaysatay in inta badan ciyaaryahanadii koobka ka qaybgelayay ay xirtaan kabaheeda. Ciyaaryahanka reer Baraaziil Beele oo ahaa laacibka loogu hadalhaynta badnaa wakhtigaasi ayaa xirnaa kabaha Puma. Marar badan ayay kaamiraduhu qabanayeen Beele oo xarigga u xiranaya kabaha Puma si looga dhex arko kaamirada. Arrintan ayaa suuqgeyn weyn u noqotay Puma, waxayna u fududaysay inay suuqyada caalamka u gudubto. Kadib 25 sano oo uu ka dhexeeyey tartan adag oo ganacsi ah, sannadkii 1974-tii waxaa geeriyooday Rudolf oo ahaa yagleelaha Puma. 4 sano kadibna waxaa geeriyooday walaalkiis Adolf oo ahaa aasaasaha Adidas. Arrinta yaabka leh ayaa noqotay markii uu Adolf ku dardaarmay in aan lagu duugin dhinaca walaalkiis, balse qabrigiisa laga dhigo dhanka ka soo horjeeda qabriga walaalkii, si caalamku uu u dareemo in nacaybkii iyo loolankii ka dhexeeyey labada walaal uusan weli dhammaan. Hardankii adkaa ee ka dhexeeyey labada shirkadoodna kuma ekaan dhimashadooda, balse carruurtii ay dhaleen ayaa ka dhaxlay shirkado cadaawad ku dhisan, tartanka ka dhexeeyana uu ka gudbay xadkii tartanka ganacsiga. 10 sano kadib dhimashada labada walaalaha ah, labadii shirkadood ayaa noqday kuwo caalami ah. Waxaa laga diiwaangeliyey suuqyada saamiyada caalamka, waxayna noqdeen kuwo ka gudbay xuduudaha Jarmalka iyo inay noqdaan shirkado qoys. Labada shirkadood ayaa wadagalay heshiis ah in tartanka ka dhexeeya ay u beddelaan mid ganacsi, kana gudba jidkii hore ee ay ku socdeen. Labada shirkadood ayaa maanta ku kala jira kaalinta labaad oo Adidas ay ku jirto iyo shirkadda Puma oo ku jirta kaalinta saddexaad ee kala sarraynta shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara agabka isboortiska, waxaana ka horaysa shirkadda Nike ee laga leeyahay Maraykanka oo suuqa soo gashay wakhtigii uu tartanka cadaawadda leh ka dhex socday labada shirkadood. Shirkadda Nike ayaa aad uga faa'iidaysatay is-suuq xiridda labada shirkadood ka dhexeeyey, waxayna ku guulaysatay in labadoodaba ay ka horumarto. Adidas iyo Puma maanta waxay xarumo ku leeyihiin in ka badan 100 waddan oo caalamka ah. Waxay taabageliyaan kooxaha ka dheela horyaallada caalamka iyo kuwa waddamada matala. Tartanka ka dhexeeyana waa mid ganacsi, isaga oo ka gudbay xadkii hore. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada, sidoo kalena aad like saartid si uu u sii faafo. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.